Ogtahay media lay keenay ee nolosha aan waxaan ku dhahay hal bil aan kooma ku jiray, halkii bil aan koomada ku jiray, Ilaaha weyn ee waaxidka ayaa iga sarreeya inaad kooma ku jiri doontiin. Waayo gabadh la ceebeeyo lagu gafay xanuunkay dareemaysa qof kastaba ogey. Madax buule hablihii yaraad ka sheekaynaysaba haddana cuqubadooda kugu dhacday. Ma fahantay? Cuqubadu halkii lagu galay caw kuurudaa baa la yidhi, carruurtay ka laysaa ninkii cana baas dhama. Ballan Ilaahay waxaan ku galay in adeertini baan kaaga xishoonayay oo aan kula islahaa beritoole waxaas oo waxyadana lagu cay doono, adigana lagu cay doone. Adigu dulmana ahaw, adigu dulmana ahaw, adigu dulmana ahaw. Hooday soo maad garan waayin inaan anigu dulmana ahaado anigoo miidiyaha yaalla oo ninkaygii waxaad ogtay intaad ka samaysatay cadaawadadii qabtayna yaro in adeertaaya oo shalay la aroosay oo aad maaragtay intaad farxadayda intaad ka xumaatay Mrs Daroogoy oo khamrigii iyo maaragtay daroogadii aad haysatay ee tan iyo kaamkii aad isticmaalaysay, inta aan ninkayga oo caawimo kuugu geeyey oon kuu caawi oo ku adeega kuusoo qaadi jiray, inta aad waxaad ogtahay ka samaysay, soo adigu ismaadkiin. Anigu miyaa iskeenay? Ilaah baa idinku dhaashay. Aniga miyaa hadda ka hor idinku dhahay Hooda Qani ayaa filinka ka dambaysa? Anigu soo dulmana maan ahayn, anigu saw maan dulmanayn. Anigu codad sira baan hayaa, fiidiyoyaan hayaa. Ma fahantay? Ma fahantay? Ilmaha dafir baad ku tiri intaad hawada ka saartay oo waxaad cabaysay oo dhan aad cabsiisay ayaa 7 cisho haysatay, 7 cisho. Hadda gala TikTokteeda, gaadhigii odagayga iyadoo la socota oo uu wada magaalo soo arka. Horta bal TikTokteed ku noqdo. Maalin dhow tiro gaadhigay soo dhigaysay yaa lahaa gaadhiga odayga daaha cas uu ninkaygu leefka ka soo galay? Yaa daaha cas yaa ku taqaaneen? Bal daaha casa ka dambeeyay yaa ku taqaaneen? Daaha casa ninkayga uu leefka markuu ka soo galay daaha cas yaa ku taqaaneen ee aan la iska bedelin? Daaha yaa ku taqaaneen? Anigu dee ninkaygu dulmana ahaan maayo, aniguna ahaan maayo. Adigaana TikTokta iskeenay intaad WhatsAppkii hiidku kaa gaadhay, WhatsAppkii hiidku kaa gaadho saa baallaa kaaga rifay. Anigu naag baro baahan taabanahay. Afxumo, afxumo inta maaragtayay Habar Yoonis oo dhan 100 jeer markii xaal laga qaaday baa la heerkaasi afxumo u daa oo xaal dambe xaalba nagalama qaadaba. Afkayga saasaan 2 liira u saartay, laakiin kaama afdheeri, kaamana afyeeri. Afxumona baro baahantaanu ahay. Ma fahanti? Laakiin anigu wejigayga ayaan dhowranayaa. Welina anigoo afka kala waaxayo oo laba taakay leegyo qaylayo. Naadii haddaan maanta oo dhan dhahday ceeb malihiyo, ceebka saliim baan ahay. Naadii ceeb baa lay samaynaya. Waqti shalay lagu keena adigoo erfordhaya kusoo siigaysanaya. Maad nooga dhaaranaysaa inaad adiga ahayn? Maad nooga dhaaranaysaa qofkii saa u siigaysanaya safarta saa isugu wada inaad adiga ahayn? Kama dhaaran kartid, anuguna kuma dhaaran karno. Ma fahantay? Adduunyadan Ilaahay baan ku dhahay wax walba waad arkaysaa. Ceebna waa isku tiri kartaa le, qofna ceeb kuma tiri kartid. Laakiin haddaad isleedahay Xanaan maanta ceebee iyo Xanaan ma hadli karto, aniga afka biyaygama buuxaan. Aniguna uurka oo dadan iyo iskuma daraaf daacada. Ma fahantay? Uurka oo dadan iyo iskuma daraaf daacada. Adigoo waxaa igu sameeyey intaad uurka iiga hursan oo caawimo uu ninkayga uu caawinayay inaad irtimo aan ninkayga hadduu maanta isagoo hadda shaqo kasoo galay baan idhahdaa qofkii Habar Yoonis ama qofkii in adeerkay caawi waa intaas way dhiman tahay. Adiguna waxaad ugu abaal gudday miyaa inta aad khamri iyo shiishadii iyo buufintaad cabaysay inta aad kasoo dhagisay inaad leef soo gelisay oo wuxuu rabo igu sameeyey, wuxuu rabo isagoo igu sameeyey maanta ninkayga yahay. Sababtaa waa dulmane, adaana dulmay, adaa ka dambeeyey. Adigaa khamriga iyo shiishada intaad ka dhargisay 7 habeen uu guriga kuga haystay, adiga weliba naag kale. Naagta kalena sida ay adigu usoo qaylisay ay naagta usoo qaylin doontaa. Dhagaysta hadda, si fiican u dhagaysta. Naagta kale waa arki doontaan, way soo qaylin doontaa. Anoon ka hadalsin xaqu feedhuhu ka dilaaca ka sheekee. Anigoon hadlin ay naagta kale hadlaysaa, tanna anigoon hadlin bay hadashay. Waayo anagu dulmalayaana baanu hayn walaa. Habar Yoonis baanu dulmanaa oo dhilada madax buul baanu dulmanaa oo cid kastaanu dulmanaa. Ma dulmanaanaya, laakiin intaa ka badan. Anigu Habar Yoonis maxay siisay? 7 cishaan bartaa ku sakaraadayay oo waxaan ku dhahay inta indhamadoobaada xataa biyo aan soo qaatay cid aan waayay oo waxaan ku dhahay halka ku sakaraadayay. Maxaa ii samaysaan? Aniga magaala ila degantihiin, telefoonka xataa gacantiida kagamay dhacayn. Waxa iga dhigteen qof maaragtay dhiban oo maaragtay xumaado oo wax lagu sheegay qabta. Anigu wax lagu sheegay ma qabo. Ninkayga dulmana ahaa oo idiin dulmanaa oo inta shiishad iyo khamri ka dhargisay fideoyadii iyo caddayntii wixiiba waan hayaano. Ninkan hadduu wallaahi haddii kaleba nin laabtaa iga jecel oo adduunka ii jecel buu ahaa.
Xumaan kasta oo aan igu samaynayana habeenkiiba gurigayga soo hor istaagay, asaasaa loo jeebiyey, saa liisankii laga qaatay, isaa la baabiyey. Intana anaa hadda uga soo dhiciyey. Liisankiisa wuu soo ceshanaya, sharcigiisa wuu soo ceshanaya, wax kasta wuu soo ceshanaya. Dhibaato kasta oo ninkayga soo gaadhay anaa dhabarka soo dhiganay. Ka sheekee miidiyahana wuxuu doona soo dhigay, laakiin dee qof aan dariif ahayn oo khamri iyo shiishad laga soo dhargiyey. Khamri shiishadda xaggay joogta? Shiishadba ma cabto naagtani, shiishadba ma cabto. Waxa ay cabtaa naagtani waxa weeye waa buufinka bahalka la dhaho, iyo waxay cabtaa bahalka halkaa laga qaato, halkaa la gashado, magaciisii baana garanayn, wax halkaa la gashado. Labadaasay cabtaa Hodaqani, afkeedaanaad ka garanaysaa. Tan iyo tii aanu kaamka ku wada jir jirnay, anuna kaamkooda dad kaamkooda jiray baan ahayn. Hodaqani ilmaha yaree inanteeda curadna waxaa dhalay nin Etoobiyaan oo kaamka nagula jiray. Ilaahow aan ka dabgo labadaa, Ilaahay ha iga qaado. Aniga naagta keliya ee Hodaqani kaamka kula soo ceshtay baan hayo, sirteeda og. Ma fahantay? Haddana indhahan saa u dadinay. Anuu ma jecel bilaanka inaan ceebeeyo. Ma fahanteen? Waxa dhacday horta ninkana isdilay, anugu ninkan waa isdilay. Kadib waxaan ku dhahaa waan kala tegaynaa. Kadib subaxna iyo waa idin heshiisiinaynaa. Xagay ka heshiisay? Ciyaaraheedii bunta Holan u qaaday ayay soo miisteen. Holan bay tageen. Holan intay tageen bay alaabtii soo miisteen. Markaas bay tiri ceebe inanta yar naagtan ceebe bay tiri. Horta marka hore waxay tiri videoga soo dhig, videoga iyadaa soo fasaxday. Ma fahanteen? Mar labaadkiina 7 habeen 5 habeen markii kasoo wareegtay ayuu leef soo gashay guriga uu leefka kaga jirana. Ilaahuma been baa sheegaya, daahayada iska leh. Dee iyadaa ku dhex jirtay, iyadaa u fadhiday koobabka xataa shaal waxba iyadaa iska lahayd. Ma fahanteen? Wax waliba way duubayn qaaliyay. Ma fahantay? Haddana anigu kuma soo qarxin, kumana sheegin. Anigu waxa la yidhi bidoy kuma sheeganayo camalkaa ku sheegin, bidoy kuma sheeginayo camalkaa ku sheegin, camalkaaga waa ku sheegay. Anu maanaa ku keenay? Anu maanaa ku dhahay TikTok kaale qayli? Maanaa kugu dhahay aniga oo waxa igu samayso dulmaan aan ku ahaa? Maanaa ku dhahay soo atag? Dee wakaas. Marka anagu halka anigu hadda wax allaale wuxuu ninkaygu sameeyey, siilkaygoo timalaha hadduu maanta xataa keeni lahaa ninkaygu cafis buu ka halaa. Waayo dulmane aad adigu soo dulantay oo darooga iyo xashiishinta kasoo rogsay, miyirkiiba qaad naa qof miyirkiiba aad ka qaaday oo maaragtay daroogaysnaabu ahaa, wax kastana uu samayn karaa. Anaana cafiyey. Haddaad istiri maxay u cafido oo sirtii bay bixin doonaa. Sirtii bay xanaan siin doonaa. Dee anigu maanaa ku keenay? Anigu afkaygaan iska haysan lahaa, sirta maba sheegeenbe. Maxaa adigu aad TikTokta u timi? TikTokta WhatsApp baynu isaga dhargnay, iska soo aarsanaye, TikTokta maxaa ku keena? Dee waxa ku gubayay dulmigii iyo balaayaadna ka shaqaysatay baa ku gubayay, iyo reeraha duminaysay, iyo habla yaree lugtaada leekaad soo qaawinaysay, aad lahayd soo dhig media. Anugu maanaa naag Habar Yoonisa iska daayay? Maanaa anigu naag Soomaaliyeed ceebteeda ku tiirsan lahaa, odhan lahaa waxaa samee? Hadduu xataa ninkaygu hayo maanaa odhan lahaa keen, adiga aan ku keeni waayo uu ku dulmanaayo? Qabxe Mrs Drogo, Mrs halkan ka sii horena waa lagu keenay adigoo saa u kala jeedo, waan ku dafirnay. Haddana adiga leebaa tahay. Ma fahantay? Adaana iskeenayo farta saa isu geliyey. Ma fahantay? Aday ku taala, aday kaa shidan tahay. Ninkaygana walaal kuma wasayo mar dambe. Habraa waaweyn ma waso ninkaygu. Nf mar dambe kuma wasayo, darooga dambe ma jirto. Ma fahantay? Wax kuwasa raadso namadii raaya dee joogay doortood aad kalba suuqa mid ka kaxaysanaysay kuwaas aad. Ma fahantay? Xanaan buu kana haystaa. Ma fahantay? Siil aan siilka xanaan ahayna ma rabo. Adigana inta saa isu kala qabtaa tirba dharagne kaala seexo ayuu kugu yidhi ma rabo walaal macaan. Naag buu ma hameyn karaba ninkaygu aan aniga ahayne, uu ku haman waayo adoo qaawani Mrs ceebka saliin. Naaga Habaryoon sitaa ka badan kuma asturaya. Kuwii Habaryoonisaad kasoo siisay baa ku asturi waaya, aniguna kuma asturayo. Adaa iskeena halkaas. Ma fahantay? Dulmigii aad iga geysatay iyo xaqaad iga geysatana uu kaa soo baxay asagoo saa u daahiro, saa u shidan tahay, sidaad dhiig gashay oo saas leedahay ayaad media iskentay. Dalab ka sheekee, ka sheekee. Maanaa ku keenay? Maanaa media kusoo yidhi oo ku keenay, ku dhahay in maaragtay farta isku god? Aday ku taala saaxiib macaan. Falanqaduna waa falanqo. Aniga falanqadayda free bay u tihiin, waa i falanqayn kartaan caawiya beriba. Ma fahanteen?
Laakiin falanqadan falanqo ka weyn baa jirta walaala, falanqadan falanqo ka weyn baa jirta. Haddaa u baahanta reer falanqo, codadkii uu hoos dhigay iyo wixiiba waan keenayaa. Mrs Holland, Holland baad isbuucii laba jeer baad Holland tagtaa, maxaa ka doontaa? Laba jeer baad isbuucii Holland tagtaa, maxaa ka doontaa? Waa lagugu soo wasaa. Waxaa maqli jiray jacaylkaagu Qaahira ma qudbi buu ku leeyahay. Adiga Qaahira, adiga Holland maxaa kaa yaala? Holland iga daba geba, isbuucii laba mar baa tagtaa. Holland maxaa kaa yaala? Laba jeer baa Holland tagtaa, maxaa kaa yaala Holland? Dulmigii aad geysanaysay waa kaa kaasoo daahiray, waa kaa kaasoo daahiray. Anigu kuma keenin, anigu biday kuma sheeganayo, camalkaa ku sheegin, camalkaagi baa ku keenay walaal macan. Ha eersan, ha eersan, camalkaagi baa isagoo sas u ganan kusoo siiyey. Aniga waa laygu socon karaa caaw iyo beriba, caaw iyo beriba waa laygu socon karaa. Naagihii tuu gaadha miihi aniga. Tan iyo tii maaragtay 5 sanaan miidha ku jiro falanqa iyo qabiilun baan u habaryoonisun baan u dhimanayba, ma fahantay? Mar lee gabiyo, mar lee caayo, sababta naag caano Ilaahay magac siiye baan ahay, ma fahantay? Marka adigu bal inaad ku dhimatid falanqadan caawa dhici doonta iyo in kalena eegin, waanad ku dhimanaysaayo. Sababtaa na waxaad ku adkeysan kari weyday WhatsApp aan codkaaga duubay aad adkeysan kari weyse. Maadaa adkeysan karaya falanqo oo WhatsAppkii baad xataa codkayga dhegeysan kari weyse? Hadaa falanqo adkeysan karaya. Halkan waxaan uga dirayaa baaq hablihii dumaashiyada ahaa, hablihii TikTokta iska lahaa iska daban weligoodna ceebtooda la keenin, hablihii maad aragtayay sas u doobi jiray ee ka baqan jirtay naagtani ay odhan jirtay astura hebla ay soo caysee oo maxaan ku asturay, maanaa ku dhalay, adba igamaad xishoono, ninkaygii baad lasoo siigeysata, lasoo caabtiyey, maanaa ku asturaya? Waaba ku asturi lahaaye, waaba guddi baa meesha ku jirtay, maxaa adigu uga soo dhex baxday guddiga? Maxaa dalaq ku soo siiyey? Gar baaba laynugu jiray, waxbaa inoo dhammaan rabay, adoo wax kasta igu sameeya, xaal iyo xumaan ba laga qaato leeyahay halkaa mare. Maxaa adiga kaa soo saaray dadka dhex? So maaha balaayadii iyo dulmiyada aad samaysay naadee cuquubadeed halkii lagu galay cawd ku hurudaa. Saddexdan siilaa ku yaalana walaa Ilaahay bay saddexdan horta ceeb dayar. Adiga saddexdan siil ayaa ceeb u dayar. Anigu ceeb maaragtay maanta naag guri le baan hay, laakiin saddexdan siil ayaa maaragtay laga jari doonaa ee midi uu yahay Itoobiyaanka. Waad ii sheegtay shalay maandhow tana anagoo sabaad ku wada cunayna meel naagtii lahayd maad hayn, ilmahayga lama noqon karo, ilmahayga lama noqon karo Itoobiya haddaan kala dego waa layga qaadaya, tii lahayd maad hayn. Shalaydan oo qoyonayd maalin dhaweyd dhaweyd oon maqaaxida sabaayada fadhinay maad igu odhan ilmahayga Itoobiya ma geen karo. Midda kale ilmaha Itoobiyaanka magjaashad baa ilmahan si Itoobiya ogaan kartaa hadday xitaa Itoobiya aad la martid. Hoos maan foorsado, waa hadli kari waay, waa ilmaha Itoobiyaanka raajis garaysan. Mal magaca baasaboorka ku qoran tale maxaa weeye? Waxaan u malaynayaa inay tahay in afro walba waxaas Hibo Afro inay tahay baan malaynaya. Sababta maxay ula noqon kari weysay? Maxay Itoobiya ula mari kari weysay? Wallaahi lama noqon karayo guti ilaahu labadan dhalayga qaad, Itoobiya ma geyn karaya bay tiri labada caruura. Maxaa ugu qoran tole ilmaha baasaboorkiisa aan Itoobiya geysan karin? Maxaa ugu qoran? Ila ilmuhu ma baasaboor Jarmal u haystaaye. Waan fahmi waaya, filim baa meesha ku jira inay teedhi ugu qorantaan malaynaya. Salana magacan teedhi xagata keentay amri xaasilan weliba sheekada waa haysaan dee. Haa, masayr bay ahay walaal, masayr weliba aniga uu dhaafo, masayr xad dhaafay buu ahaayo bele ka dhacday oo ninkayga miskiinka inta la dulmo qol lala galay 7 habeen lagu haystay. Abeestad ma dharagta miyaa doortmud? Wallaahi bilaahi baan ku dhahay madaxaygaas wuxuu leeyahay yahay waa ceebta Dortmund taalla. Dortmund haddii aan hadlo on weliba horta mid kalea jirta dee, naag kalaa soo hadli doontaa jirta. Waxaa laga yaabaa inay meelaheeda intay soo qabsato inay ka hadasho. Naag kalaa jirta filimkan ka dambaysa. Markaa naagtaasina way soo hadlaysaa, siday hooda isu keentay ayay isu keenaysaa, dhaq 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 ayay soo daweysaa. Waxay isleedahay ceeb cid ku tir idinkiiba ceebaysa walaala waxaani idinkiiba maaragtay gondahaydna taallaaye. Hablihii baa sheegayaa hablihii halkan ka doobi jiray ee ii sheegay warda xash waa ceebka saliine, warda xashaa ka joogtaa, warda xash waa naag ceebka saliine codkara walaa macaan, warda xashaa ku tirin waxyaabaha qaar. Naagtani waa naag doorti muu joogtee, waxay iga daba geysaa mataqaanaa in ha naag hablihii TikTokta joogay ee maaragtay ay odhan jirtay qari xanaane i qari xanaane waxaana sheegin xanaane hablaha sameegay ku qaadan xanaane san caawa meegii ku hoos yaallaa, ma fahantay? Sadaqa bixidaaday ku taallaa. Anigu indhaha na anigu ceebtu imaba kartaba, macnaha ceeb aanan lahayn dee ima qabanayso ceeb. Walaa ninkii lahaa baa diiday oo adaa diiday. Anigoo 12 jira ayaad walaalay qarac sidatay.
Waadu 4 bilood inoo yiwoon awliye Soomaali oo aan awliye Soomaali afka kaa gelini. Aniga ceebta maanta qaban maxaad moodaa? Haddii xataa anigu waxaa sameeyey, dee adaa hore iisoo tusay. Haddii xataa lacala aniga tani ay dhab baa tahayba, adaa durdurinaya, adaa konta jir ku qaracday. Walaa macaan, ma fahantay? Oo weliba naagtii baa kusoo daynaysaa waxaad ogtahay nagu samaysaan media kusoo daynaysaa masaa hadal say u hadli kartaa wadaqiniyada waxay ogtahay ay ka samaysay oo ogtiinaad markhaati Ilaahay ka ahaydeen. Say aniga iga hadli kartaa wadaqin? Igama hadli karto. Naag kale waxaa iga hadashay, naag kale waxaa iga hadashay yaa yaqaana dee. Naagahana soo wixina naa waan baxaya, waxay iga rabaan ceebti sheegayba, maceeb baa hadhayba, satan laba la hoogayba waxa. Marka wax walba sorigii sheegayba maxay iga rabtaa, iga soo wacanaysaa? Waxbaba idinma qarinba, wax walbaba sheegaybe. Wax hadda la celcelin kaya ceeb la asuraya ma jirto. Walaa macaan, waa isku dhamaatay. Sidaa idinku gasha dawaanka ay idinku gasha, tii ceeb ka gubanaysa, tii ooyeysa, tii baranaysa, tii hiidku gaadhayo. Anigu hiidku ima gaadho, anigu hiidku ima gaadho. 7 sano malaa Habar Yoonis maro dhimanaya laygu falanqeynaya. Habeen anoo kasoo hadlay lama arkin. Habeenna anoo hiidkii gaadhsay oo ooyay ma aragteen? Meegaba xataa igu qaatan anoo meegna qaadane oo ashaada iga xidhaane ma aragteen? Anoo dulmana ka ah? No, anoo waxa hiidku iguma gaadho. Haddaan ceeb le intaan aamusaan iska tegi lahaa, ma fahanteen? Laakiin dee ceeb mali, ceeb ninkii lahaa baa diidahooda qaniya ayadoo taqsiin qaadanayso labadii isbuuc mar tagta Holland oo soo dhaansata ayaa walaal diida ceeb maanaa qaadanaya oo weliba TikTok soo fadhida. Wallaahi meegaga qaad markay qaadanayso meegaga qaar, wallaahi bilaahi jirkaas ay dubaaxiyaan dhahana walaal mantaas hadlaysa. Waxaan is dhahaaba tali ma dadka ceeb talaa meeshan ka hadlo miyay qaata? Sababtoo ah qof indha adag, qof ka indha adag noloshayda ma arkin. No, sidaan oo ahay afar laba saddex roroo burmaagisaan haystaa, maba waba isla qumantayba, waba isla qumaya tiiba ma ahanba asaan foorsada, ma fahantay? Laakiin xaqu feedhuu ka dilaacay, intu feedhaha ka dilaacay buu wadaqinayay adoo saa u gariiraya oo lamadani balaaya ku shidayso timi halkan sid xanaan oo lugtaada leego duluntay oo ninkii inta ku yidhi labadiinaba sheeko ma garanaysaa? La odhan jiray group baa jira, group la isku cunay baa jira. Groupka xataa iyadoo ku jirta ee Dortmund ka dhacday. Dortmund waa ceeb hoganaysaa, waana wadaqani, wadaqani weeye. Iyo isbuuc ilaa marba Holan tagtaa. Bal naga dabage. Jacaylkaagu Qaahira ma qudbi buu ku leeyahay? Ma qudbi buu ku leeyahay? Qudbi miyuu ku leeyahay? Qudbi miyuu ku leeyahay walaalo? Jacaylkaagu Holan ma qudbi buu ku leeyahay? Iga dabage. Jacaylkaagu Holan qudbi miyuu ku leeyahay? Qudbi miyuu ku leeyahay? Holan maxaa kaa yaala? Maxaa goday kaaga xidhan? Mageel baa kugu dhalay baan maqli jira. Holan, sheekada Holan iga dabagee. Holan, Mrs Holland, Mrs Cam, Mrs inankii aan garanayay. Dunyada waxaa kugu daran qof aad ceebtaada, qof ceebtiisa aad hayso oo ceeb ma ceeb ka weyn baa jirta walaal. Naagtan waxay samaysay amri xaasil aan mudaan ulefka waan ka baxaya. Falanqadu waa idin furan tahay, habeen iyo maalin waa igu socon kartaan, waana i caayi kartaan. Ana xor bowtiin, waayo waxa ogtiin baa idinku sameeyey. Idinkoo ii hiilinayo garab isaarayba ninkii ku noqday. Laakiin ninku waa dulmane, ninku walaal waa dulmane oo wallaahi bilaahi kitaab jaamacan gacanta ku maraya inuu ninkaasi dulmana ahaa oo naagtaasi ka dambeysay Mrs Holland Mr 7 cisho in ay ka dambeysay. Codadkii iyo fideoyadii baan hayaa, ma fahanteen? Video horta naagta lagama duubi karo gurigeeda, waa cabsi cabsi, ma ogola in video laga duubo, ma fahanteen? Laakiin wallaahi bilaahi codadkii baan hayaa, ma fahanteen? Oo naagtan haddii video laga keeniyo horaa looga keeni lahaa, way isqarisaa. Laakiin daroogo, daroogo macnaha daroogo waxaa la dhaho hooyo iyo aabba yadaa wa, hooyo iyo aabbo yadaa wa, laakiin wax sawira kama keenaysaan, balse codad waa la hoos dhigay. De walaalyada saa naagta ku saaco dhilada dhilada dhashay wax aanay iga daabaqaysaa waxa weeye Ilmihii Eritriyaanka, ilmihii wax leeyahay bahalka ahaa iyo filinka oo dhan ayaan anigu ogahay, ma fahanteen? Marka misas ceeb, ceebtaada caawa ku dul hoganaysa sidee dareem xaggee maruys. Aniga afka soo kala waaxwaxda libaax waa igu soo dhixi kartaa gaanta normal, laakiin aniga waxaas wax hiidku iga gaadhi mayo. Hiidku hadduu gaadhayo WhatsAppkayga maad baloogteen, block baa soo saarta anaa lugtaada leeg intaad caydayda oo adkeysan kari weyse, caydayda oo adkeysan kari weyse. Adiga naagtii kalena idinkunba iskeenaya. God is normal. Anuu idima keenin, anuu idima keenin, idin kale iskeenay. Adiga gabadha kale intay soo baxaysataan caawa leef soo gala falanqaha ha tas normal wey, ma fahantin? Normal falanqayn kartaa waad saal. Marka adoo hiidku gaarsiiyo saas le. Horta marka hore waxaad noo cadaynaysaa badhahaysaan ilmaha ay Xanaan kugu sheegtay ee maaragtay aad iyadoo 12 jir baan ahaa maalintii ay qaraca ay dhalaysay. Hataa ka hor Burcan wada deganyahay anuguna agta ilaa.